Gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Gabiley, Mudane Amiin Cumar Cabdi, ayaa si rasmiya ula dhagax dhigay mas-uuliyiinta hay-adda Direct Aid oo masjid ka hirgelinaysay sariimada cusub ee golaha deegaanku ka hirgeliyeen duleedka magaalada Gabiley. Duqa degmada Gabiley ayaa hore uga codsaday hay-adda Direct Aid inay halkaasi masjid ka hirgeliso. Hay-adda Direct Aid oo ka jawaabaysa baaqii duqa degmada Gabiley ayaa maanta si rasmiya halkaasi u dhagax dhigtay masjid ay saylada Gabiley yeelan doonto, islamarkaana ay baahi badan u qabeen bulshada halkaasi xoolaha ku iibisa.
Allahu tacaala, waxaan dhagax dhigi doonaa masaajid laga dhisi doono sayladda cusub ee magaalada Gabiley oo ay dhisi doonto hay-adda Direct Aid oo ka shaqaysa arrimaha bulshada iyo arrimaha diinta labadaba. Hay-adda Direct Aid waa hay-ad loo aasaasay in dadka aan muslimiinta ahayn dacwadda la gaadhsiiyo iyo in dadka laga horumariyo barnaamijyada, waxa weeyaan caafimaadka, waxbarashada, ceelasha, masaajidada iyo horumarinta bulshada ayaa loo aasaasay.
Haddaanu nahay hay-adda Direct Aid, runtii farxad weyn bay noo tahay inaannu runtii qayb ka noqonno amaanu ka soo jawaabno baaqii iyo codsigii uu noo soo diray maayarka magaalada Gabiley. Aad baanu ugu faraxsannahay baaqiisi iyo codsigiisii. Ilaahay inuu nagu asturo, annagoo runtii maayarka sharaf weyn uu naga mudan yahay ka hay'ad ahaan, oonu halkan maanta aynu ku dhagax dhigano dhismihiina ku bilaabmayo masaajid cabirkiisu yahay 15 lagu dhuftay 10, insha Allahu tacaala. Direct Aid gobolka runtii qayb lixaadle ama kaalin weyn bay kaga jirtaa. Waxaan leeyahay uun dadka runtii suuqan xoolaha ka ganacsanaya iyo dadka deegaankaba ah waxaa la gudboon iyaga door kaga aadan waxa weeyaan goobta cibaadada sidii loo camiri lahaa.
Ilaahay baan uga mahad celinaynaa inuu maanta inagoo caafimaad qaba isugu keenay inaynu halkan dhagax dhigno masaajid aynu ugu talagallay inay yeelato sayladan xoolaha cusub ee magaalada Gabiley, islamarkaana ay ka faa'iidaystaan dadka sayladan ku shaqaysanaya. Sidoo kalena uu noqdo masaajidkii koowaad ee laga hirgeliyo xaafadan cusub ayna ka faa'iidaysan doonaan dadka xaafadan, insha Allahu tacaala. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa hay-adda Direct Aid oo markii masaajidka runtii xarunta markii sayladda aanu dhisnay ayay baahida masaajidkuna soo baxday. Dabadeedna waxaanu gudbinay codsi hay-adaha khayriga ee masaajidada dhisa aanu u gudbinay. Hay-adda Direct Aid waxay noqotay hay-addii u horreysay ee muddo kooban kaga soo jawaabta codsigaygii. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Maantana waa taasoo de waa la dhagax dhigayaa. Hay-adda runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, leeya Ilaahay idinka abaalmariyo. Waa goob cibaado oo aad u khayr badan oo dadkan halkan ku shaqaysanaya adduunkoodii iyo noloshoodii kala soo baxayana aad ugu fudaydinaysa dee inay ilaah waajibaadkoodii ay gutaan Ilaahay ku lahaa.
Anoo ku hadlay magaca shirkadda Xaaji Muuse Construction, waxaan ku ballan qaadanaa, insha Allah, sina looga bartay, inaan dhisno dhismo casri ah oo masaajid tayo leh oo quruxdiisa wata. Oo dhismo masaajidkuna wuxuu ka kooban yahay oo masaajid cabirkiisu yahay 10 mitir iyo 15, oona saddex xamaamyadii, suuliyadii iyo weysadii intaas ka kooban yahay. Insha Allah waxaan ku dadaalanaa anaguna inaan dhisno dhismo casriya.
Ilaahay tabaaraka watacaala baanu ugu mahadnaqaynaa nicamkiisaas raacraacaya ee maalinba nooc ka mid yahay ayna soo booqanayaan, ay noo imanayaan. Masaajidaduna runtii waa nicmooyinka ugu waaweyn ee Ilaahay bixiyo. Inaynu Ilaahay tabaaraka watacaala ugu mahadnaqno oo aynu dhowranno oo aynu ku cibaadaysanno uunbaa runtii kelmadda halkan igala gudbooni maanta aniga ay tahay.
Oo ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka Gabiley, Maxamed Amiin, oo ka gutay waajibkiisii maayar ahaaneed oo baahin loo qabay masaajidka oo u baahnaa sayladda iyo inta xagga degtay deegaankaaba uga soo jiiday hay-addaas. Ilaahay khayr ka siiye. Annaga waa uga gurigii Ilaahay ayaana daryeelayaa. Intii kasoo anay qayb gashee wax ka soo qabatay Ilaahay ka abaalmariyo, inteenna inay kalena Allaha ka abaalmariyo. Waxaana ku dardaarayaa dadweynaha halkan ku ganacsada in ay daryeelaan beydka Ilaahay.
Masaajidka waxaynu wadad islaama, maadaama wadad islaama nahayn, in masaajid laynoo dhiso way ku habboon tahay. Madaxda degmada gobolka.
Dhammaanba sharaf bay mudan yihiin iyo hay-adda dhisisaba. Waxaanaynu ugu mahadnaqaynaa masaajidka dadka islaamka loo dhisayo in si fiican dadkuna uga faa'iidaysto. Goobtaas sayladee ballaadhane Alla inoo dhisay inaynu inaguna ka faa'iidaysano, inu ku cibaadaysano ayaa loo baahan yahay.
Maskiidkana loo dhisayo aad baan ugu faraxsannahay. Marka Ilaahay mahadi ha gaadho. Magaaladan waxaa la yidhaahdaa Gogol Wanaag, annagaana u bixinay, waananu jecelahay, dowladdeedana waanu hambalyaynaynaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Markii hore miskiid baan ahayn, miskiidada baan ku tukanayna maqsinada. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka Gabiley.